Runtii waxaa la marsiiyey ciqaabtii ay lahaayeen maanta la marsiiyey dadkan oo markii dagaalka ay ku jireen. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa aan ku aragnay dhufaysyadii aan kana caddaysanay, waxaan ku aragnay bariis oo bisil iyo timiraan ku aragnay, iyadoo bilis Ramadaan ay tahay, 10kii dambe lagu jiro, waxa lagu jiro Laylatulqadri lagu jiro, ay waxay cunaayeen bariis iyo timir ay cunaayeen. Run ahaantii waxay sheeganayeen diin, diintay ka been sheegayaan. Runtii meedadkoodii waxay daadsan yihiin beeraha dhanay daadsan yihiin. Waxaa la sheegayaa meelahaas tuulooyinka laga soo warmaayo firxadkoodii inay mootooyin iyo gaardameere ay ku daldalayaan. Runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleystaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleystaan, ha guuleystaan. Cadowgooda hoos, cadowgooda hoos. Run ahaantii maanta waxaa gaaray cadowga ummadda Soomaaliyeed jabkii ugu xumaa gaaray. Waxay ayaantan dhan isku diyaarinayeen halkan, laakiin xogta ciidamadu way hayeen, xog la haayey oo mar walbo ay ciidamada ku jiifeen ay ku baxeen. Runtii mana iloobi doonno taariikhda ay galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii ciidamada mar walba waxay u taagan yihiin difaaca ummadda Soomaaliyeed. Waxay u taagan yihiin mar walba inay cadowga ka ilaaliyaan shacabka, inay cadowga ka ilaaliyaan.
Waa Ilaahay mahaddii. Maanta waxaa dhacday waa waxa u jeediin. Waxaan waa meedkii khawaarijiinta meesha aan soo dhignay. Saakii howlaheenna caadiga annagu ku guda jirno oo waajibaadkeennii maalinna ku guda jirno ayaa waxay sameeyeen carqalad. Ciidanka howlihiisa maalmeed ku guda jiro waxay ka qaadeen jab iyo halaag iyo waxaan la maqlaa ka dhacday. Ilaa hadda qaar baa duurarka yaallo, qaarna waa kuwaanaa meelahaan soo dhignay. Waxaan u taagannahay inaan mar walba aan bacsanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.